Wuxuu yidhi islaanti karin xumo dhinaceeray uga shubastaa. Waa salaama horta Soomaalida muwaadiniinta dhammaan guud ahaan, gaar ahaan dadka muwaadiniinta oo ninka la yidhahdo wadaniyiinta, oo ninka la yidhahdo ida weliba qoladiina ninka la yidhahdo idaacadaada iyo shaqaalahaaga iyo adiga si gaar ayaan ku salaamayaa. Rag badan oo ninka la yidhahdo dowladnimada ilaaliyo hayo oo dee bahasha ninka la yidhahdo cusbadeediiya waa salaamayaa. Guud ahaana dadka Soomaaliyeed waa salaamaya. Horta marka ugu horeyso, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun aan leeyahay. Baaq baan diraya, waxaan leeyahay Soomaaliyey, colaadda ha la joojiyo, colaadda ha la joojiyo. In colaad in la isdilaahi waxaa ka wanaagsan in la heshiiyo. Soomaaliya dalkiiyaan ka qaadan rabaa, waa inaan qoriga dhignaa inta wax garanayso aan leeyahay. Haddaan ku soo laabno Xasan Sheikh, wuxuu yidhi hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede howdha mafaas. Nimaan niman u yimid nimana qaraabadaan leeraa Muxudiin Macalin Maxaa Cumar oo laashibahay iyo oo ninkan leeraa dadka shiribka tiriyaha iyo inuu yimid oo wax weydiist. Marka waa loo waxa waaye meel meelo kula dhacda ku dhaldhaa Muxudiin Macalin waxba marba meelo la aad. Asaga wuxuu yidhi Muxudiin hal good ha kuu gadiyaan lahay, xoogaa yar good maraa la yidhahdaa maro si dadka yaqaanaan laga yaaba hal wax yaroo hal mara gooyaan kaa rabo dha hal good ha kuu gadiyaan lahay asaad gafuurka gedgede oo dha. Xasan dowladnimo iyo horumar iyo difaaca dalka iyo ninka in adduunka la tartanaa kan sugayno ma faham inuu niman daraaglayaal Maraykan jooga iyo inuu ka cabudo iyo niman jooga ninka la yidhaha Switzerland iyo Sweden iyo Holland iyo Norway jooga oo dantoodii iyo meel soo dhiga oo dadkoodii iyo caa'iladoodii iyo ummaddoodii soo kaafiyey, qaranka u soo jeestay inuu ka ooyaahi waxay u tahay doqonnimo. Laakiin de Xasan waa un Xasan, ma fahatay? Wuxuu yidhi xaalayga soo hoyaha haddii waad haddana dibaa u siibaha, ma fahatay? Dibaa u dhumayaa. Marka Xasan inuu hore joogay iyo inuu hadda joogo waa isku mid. Marka anigu shaksiyan waxaan leeyahay dadka Soomaaliyeed oo muwaadiniinta oo sharafta leh, waxaan leeyahay Xasan waa siib war iska daaye, hataa madaxtooyada hadduu islaamaha bedelo wallahi kama dayo, ma daayo onkod roobka ma daayo, anna taaba iloobow dhah ilaa aan ka saarno Xasan soo bac wato madaxtooyada joodari dhilqalaasoo garab kuu saaraya kaama dayhayn. Afaham wuxuu yidhi ama gaada igu sheeg ama guluf col iyo tuugo runta hawlaga
Yuusufow, laakiin ma moodaa madaxweynaha inuu u dulqaadan waayo baraha bulshada hadda isbeddelkan uu ku samaynayo ujeedid uu raggii uu leeyahay waa igedi weyseen, beentayda waa gedi weyseen.
Eegeni mayso. Waxaa la rabaa xataa wax la daba raaciya male. Annagu haddaanu ahay ninkan la yidhaahdo qoladii asay ka horreyn, annagu wax badanaa noo dhaqnaa meelaha qaar siyaasiyiinay weerareen iyo waxaasaan aan ku joqay karay, laakiin annaga arrimaha dibadda way noo dhaqneen, ninkan la yidhaahdo arrimaha guduhu way noo dhaqnaayeen, oo ninkan la yidhaahdo dagaalama jirin, wax kasta waa hagaajineen, lacagtu way noo fiicneen, biilka hataa dowlad hataa Maraykankan ka maaran annagu oo wuxuu waatay oo dhow yidhi danab ninkan la yidhaahdo waa ka goosaaya mushaarka gooso dhan kuula tasha maaha inuu dhow inaan dad qof islaameed ku hadlin aba ceebe. Marka laakiin asiga meel uma fiyo, ciidan uma fiyo, guduhu ma fiyo, ninka la yidhaahdo dibaddu ma fiyo, oo waa kuwaas Qaramada Midoobay kii ka hadlay oo ninka la yidhaahdo Abukar Baalle ku-xigeenkiisii ninka damuumayo Xusaan damuuma inaan damuumayo ninka oo jaajuuska ayo ama sidiska u shaqeeyahayo waa kii warqadda kasoo daba saarayo, ma faham? Waa haban waa habaa mansuuran, ma faham? Marka waxba uma dhaqno, maxaa lagu gadaa? Odaga maskaxdaa wax ka siiyey wax la imaadade. Gurigaaga haddii lagu qado, waa haddii lagu qado qaraabada haddii wax kuu soo ururiso dee ceeb maaha, guriga waa lagu qadaya, dadka gaajaa la yeeso maa. Marka inta marka meesha waxba ma yaaliin, waa meel lagu qaday. Marka taas baan ka leeyahay. Waxaan odayaal Abgaal waxaa la yidhi waxaa jiro wadaan ceelke dunyadeed waraabi weyse, dunyo kale taba waraabis. Odayaal Abgaal Cabdullaahi Geedi Shado iyo Imaan Daahir iyo waxaa arkayo iyo Xawaadle aaday adeer annagaa gudaha inaad dhaxad Abgaalay dhexdiisa wax ka tari waayo, ma Xawaadle wax ka taraya? Waxay ku tusaysaa inaan meesha dadba joogin. Mafa wax odayaalku ay zero yihiin. Ninkii Abgaal isma harti Abgaal ninkii kala dhici waayo, Xawaadle harti Abgaal ma kala dhici kariya?
ahan dee dadka caqliga hore 30 sano, 35 sano, 40 sano ku dhowaad ay ugaaska iyo imaanada iyo kuwa meesha fadhiyo oo ay dhibaato nagu hayeen. Ma faham macalimo? Dadka Soomaali meesha waxaan uga sheegaya oo inay is ogan yihiin kale kala moog. Maamul goboleedka Hirshabelle soo maamul goboleed Abgaali Xawaadle ku shuraaka yihiin ma weligii dil qasqaasa lagama fulin. Ma fahamtay? Weligii qof laguma khasaas. Ma kula tahay inuusan dembi ka dhicin dembiyada?
Lafta gareenaaba ka roon miya? Lafta gareenaaba ka roon miya?
Boqolka meesha dowlad baa ka jirta, meesha dowlad caadiya ka jirta. Lafta Gareen meeshuu joogo maamulada kan ugu haddii Puntland laga reebo waa maamulka labaad de, xataa Axmed Madow ka roy Lafta Gareen. Ma faham? Lama fiiriyo shabaabka, lama fiiriyo ku hareeraysan, waxaa la fiiriyaa qofku meeshuu joogo muxuu iska sameeyey. Shabaabku waa musiibo dadka ummadda la hayso, laakiin meesha aad joogto maxaad ka samaysa? Maamul goboleedka Hirshabeelle weligii qasaas lagama sameeyo. Marka haddaan qasaas la fulihayn oon xabsi ah xabsiga Jowhar waaba guriga madaxtooyada. Ma fahatay? Ma fahat? Marka muwaadiniinta waxaan leeyahay Xasan horta kama saarayso. Xasan waa baxaynaa. Xasan waa ninkii ugu xumaaya dalka Soomaaliya soo mara, waana baxaynaa. Madaxtooyada ama ha bedelo, ama ninka haaya ha bedelo, ama warbaahinta ha bedelo, meel laga soo caymi kara Xasan ma joogo. Ma fahan? Hora waa tagtay, tagtay tanuwa hore u tagiya Xasan. Ma fahan?
Laakiin wiilkan laakiin wiilkan Cabdiraxmaan Xudayfi oo Calikaar iyo wiilka kale lagu bedelay, Xasan Sheekh Maxamuud adeer uu yahay, isagaa adeer waa wiilkan Yurubu, macnihi idaacadda Banaadir.
Ninka
Wiilkan waa wiil xirfad leh waaye oo aqoon-yahan ah, degan oo diin leh. Marka Xasan hadduu rabo macnihi toosnaan iyo dowladnimo iyo wanaag hadduu rabo, wiilkan adeer baa u noqde. Yacni dadka ugu fiicana lagu tilmaami karaa wariyaasha Soomaaliyeed aqoonta u leh warbaahinta. Muxuu kan u bedelay marka haddii Xasan dowladnimo uu rabo?
Maya, horta markii hore uu ahaa weli weriyaha ugu fiican, laakiin shantii sano Farmaajo jooga oo qabyaaladaysta laqday. Ma fahamta? Maxaa jiro? Wax dhibaateeyaa jira moogta, waana shaqada Xasan sameeye. Xasan qofka kaarku ka gubaa kadibna waa iska tuura. Ninkani shantii sano madaxweyne Farmaajo joogay, Cabdiraxmaan ninkaasu nin aqoon-yahan u ahay, laakiin waa dhiiqayse, waa dhiiqayse. Reer TikTokaa yidhaa, ma fahamta? Malihiin wuu dhiiqaysta, ma fahamta? Marka waana qorshe oo ugu talagali Xasan Sheikh dad leeyaha taalantiga le ee kale ay isu dhow yihiin. Marka hore dhiiqou geliyaa, markuu dhiiqa geliyo kadib waa uga boodaa, uu tuuriyaa. Sababta waxa la yidhaha wejikamaliyo waxaa ku shaqeeya injowyada. Ma faham? Injowyadu meesha riskiga qofku tiran kadibna halkay ka tuuran, soo moog? Tusaale Afghanistan lagu diraya, saad u gurguurahayso ood xabadka ugu socoto intaa mushaarka lagu siiyaa, markaad imaado dalacaad aad sugayso waxaa lagu leeyahay shaqaalaha nugu batay, waa lagu faagay. Ma faham? Waa shaqada injowga. Ma faham? Marka sabab kale uma bedelin. Dee ninkani nin waddan barwaaqaa ka yimida weeye, waa nin mushaar u baahan, nolol u baahan. Ma faham? Xasan Sheekh gurigiisa, wiilasha Cali Gaafe gurigiisa ilaasho Xasan Sheekh 200 oo dowladdu oo mushaarka ay ku ilaaliyaan guriga Xasan Sheekh oo mankaa mukarama ku yaal, dhalinyarada Cali Gaafe ilaalista $200 ku ilaalisha. Ma faham? Marka nina lama joogi karo gaajo, asiga wuxuu gaajo uga cararay. Ma maqashay meelala gaajo loo cararay?
Way laakiin Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne qaran oo dal dhan ah, sababta baraha bulshada dadka hadlaaya uu intaas uga gubanaya maxay tahay, isagoo dowlad dhan ah oo u kala bedelaya hadda uu qaybinayo?
Anaa kuu sheegay, annagu runtaan sheeg, dhegayso. Waxaa jiro wax caddayn loo heli karo oo itusoo itaabsiye. Annagu baraha bulshada kama qayline, itusoo itaabsiyaan samaynaa. Tusaale, arrimaha dibadda ma jirto, Soomaaliya meel laga ixtiraamo ma jirto. Arrimaha gudaha 20 beelood in ka badanaa isdilayso. Musuq maasiqa gudaha dhul bannaan oo dowladdu leedaha ma jiro oo qaranku lee loogu shaqeeyo. Bankigu waa faaruq. Marka taas baa keenaysa waa xafaf tiih 40 sanatan yatiihuuna tiihi ma taqaan xanuun dikaan. Soomaalida waxaa laga yaabaa inaan dadka luqad kale u yaqaan. Weligaa gaws ma ku xanuun
Oo dakaamaya.
Dhag dhag aad ku dikaama waliil dikaam dhag dhag. Marka ceebtiyaa dikaamayso Bikaa ma taqaanaa? Sababto ta wixii waa waraagiyaan. Waxaa Sheekh Muuse Cabdalla u naxariistay, wuu dhintee, ka sheekaya, waxau dhaha ee ninkan la yidhaahdo marka qofku sakaraadayo TV rabbaaniya loo shidaya, ma faham? Waxaa loo shee maqcadahu min annaar wa maqcadahu min aljannati, meeshoo kale ayaa loo shidaya, dadku aysa arkin oo aragiya indhaha inuu qofku markuu sakaraadayo wax labada dhinac usroga ma arkino, indhahu saaraya, ma fahata? Qofka ahlunaarka oo ninka la yidhaahdo meeshii ninka la yidhaahdo cadaabta, ma fahad? TV-ga cadaabta, markaas sheekh TV-ga cadaabta waa aragiyaa, ma fahad? Maqcadahu min annaar, makaanka naarta ka geli lahaa. Taa anigu xukmi maayo, Ilaahay baa naarta bixiyo, sidii ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Laakiin dhibaatada uu sameeyo indhaha ka qarsan laaya, indhaha saara, yacni dhibta adduunka uu ku sameeyey, hooyada barooda hayso ee dowladnimada loo soo ordaayo, ee ninka la yidhahdo in laga guulaysahayo, inuu Soomaaliya ku dhex ceebaysan yahay, inuu dadka qof waliba ina cadaawo hayso arkaa. Marka waa geeda togad ama neef gowracan geeda kama waab. That's why qofkan ku qaranba hadda kii wax la xadi jiro iska eriye oo ay inaabti inay dad ahaayeen, kii tuuga oo Xawaadle waa kii eriye.
Waay.
Cabdirasaaq waa kii eriye.
Yuusuf Wadaniyow, wasiirka gaashaandhigga Etoobiya inuu berri Xamar yimaado lagu soo dhoweeyo haddaan qorshaha wax iska bedelin, maxay ka dhigan tahay? Shalayna Xasan uu lahaa Etoobiya waa cadowgeena koobaad, Raxaweyn waa wiciladii dhashay Itoobiyaanka lalahaa, Lafta Gareen jaajuus Etoobiyaan oo noqday baa lalahaa. Aawey marka haddii wasiirkii gaashaandhigga Etoobiya Xamar uu imaanayo, aawo dagaalkii?
Waxaa la yidhi sheeko maahmaah koobanaan raacsiihaya. Nin oda la dhihi nin oda Cumar la dhihi jiray, oda Cumar Maxamed la dhihi jiray, beenaalow ahay, ma fahmi? Marka odaygu waa hurday. Waxaa le roob abaaraa ka waa deegaanka iyaga abaar baa dhacday. Waxaa la yidhi oda Cumar Maxamed baa riyoodayo, wuxuu yidhi sanadkaa roob la arki maayo. Oda been u diiwaan gashay oo bulshada dhexdeed mid baa lawo. Waxaa la yidhi hebelo, waxaa la yidhi ninka la yidhaha oda Cumar wuxuu yidhi xalayaa riyoodhayo sanadkaa roob imaan maayo. Wuxuu yidhi Cumar Maxamed kee waayuu dha ninka sidaa yidhi soo waxaa la yidhi waa Cumar Maxamed. Wuxuu yidhi oda Cumaroo asoo soo jeeda beenaala ahay, asoo riyooda wax weydii maayo asoo hurd, ma fahantay? Xasan Shiiqoon anigu aqaan oon ilmo adeerna oo adeerkeey oon isku gedana oon wiilasha ilaal iyo ninka la dadka la joog iyo gurigiisa dadka jooga iyo shaqaalaha gurigiisa aan qof iyo qof u aqaan iyo noloshiisa aan maaha nolosha gaarka ahoo dee xaafadda hadda, laakiin nolosha inti qof laga barta aan aqaano. Anigu aamini mehe, horaan ugu sheegadi waa beentiisaan ku dhah waa marka tii un baana soo baxa, ma faham? Horaan u sheegno anagu waxaan ku dhahni waa beenaale, ma faham? Waxaana jira nin Been Huwaas la dhihi jiray. Waxa u dhahay, waxaa la yidhi Been Huwaas asoo reeraa kusoo duulay, reerka kusoo duulay Been Huwaas soo ordaayay, war guura, war guura, dadnaga xoog badanaa soo guura. Waxaa la yidhi lama guuri karo, waa beentiisa linaga dhaaf. Wuxuu yidhi iyo awrtiisa rartow dhaha, colaan soo sheega cidda lay hayo dhaha. Kulley dadkii ka dambeeya ayaa loo yimid, huf laga dhigo. 3 sano kahor waxaan halkan ka sheegayna maqalino soo hadda sooma bixo.
Way soo baxeen.
Hadda soo sooma bixo.
Xaqiiq lama dafiri karo taas.
100% soo suurtagal maaha. Waa ku celiya, 100 jeeraan ku celiya. Xasan Sheekh oo aan qaraabana oo nin waayeel oo 70 iyo dhowr jira oon ilma adeernan oon isku diyanna oon isku daqarna oo ninka wiilkiisu ciduu qanjaruufta wiilkayga loo qanjaruufaa oo asugu dhibta u geysa, haddii been la yidhahdo aniga lay qasaasayo oo aniga lay dilayo inaan been ka sheego oo nin waayeel ah anigoo nolosha ugu wanaagsan ee bani aadam ku nool yaha haystaa, suurtagal ma? Anoo da'daydu 40 ka digan, macquul ma? Qofka taa aaminana waa qofka dadka caqliga asugu wakaadiyo, ma fahad? Dadka dhegaysta eer yaqaanaan waa ogyihiin. Anigu been kama sheegayo. Xasan Shiiqoo kale inuu madaxweyne noqdo maahay, xataa inuu dib ifka joogaa idabdaraa, ma fahad? Dadkii nagu haystay Habargidir, Xawaadle, Abgaal, ninka la yidhaahdo Gaaljecel, adiga Hawiye, whatever, Hawiye oo dhan oo na dhala joogo na dhahayo been baad sheegaysiinoo ka xaxaabs aawo ha ka celiyaan. In dhegayso, ninkii uu wari haayay Etoobiya waa cadowgeyna, inuu wasiirka gaashaandhiga dalka Etoobiya maxay ku tusaysaa oo yidhaahdo maanta soo gaari 3 week ago, 3 asbuuc ka hor ninka wariya waa kuwa iyaga damiir laawayaan.
Waay.
Waxaan leeyahay dhalinyarada takuso.
Yuusuf Wadaniya, waxaan ku weydiinayaa marka hadda dhallinyaradan hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu kala bedelay, wuxuu yidhi waa in la caayaa Nabad iyo Nolol iyo Farmaajo, waa in daaqadda laga saaraa. Skejalkaasna waxaa u soo dhiibay Ismaaciil Cumar Geelle oo cabsi ka qaba Farmaajo inuu yimaado dalka xukumo Soomaalidu ay jeceshahay. Markaas kadib Somaliland iskaba dhaafe, xitaa in Jabuuti xukunka Geelle inay ka tuurto uu ka baqaayo, mucaaradka Jabuutiyaankana aad ay u taageersan yihiin Farmaajo. Marka yacni Farmaajo ha la caayo, Farmaajo keligiisu ka baqaya miyaa ninkan? Muxuu uga baqayaa? Iyo Nabadii Nolol ha la caaya maxay tahay?
Mama jiro. Si dhegayso, dhegayso, aan kuu sheego macallin, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin siyaasi Soomaaliyeed xataa haddii dow yidhahdo Xasan Sheekh qof iyo codaan aad dantiisa u raacan, Farmaajo la dooraha. Magaalada Muqdisho haddii sanduuq loo dhigo ee dadka Soomaaliyeed oo fiirisaay, kaasuna waa Xasan Sheekh, kaasuna waa Farmaajo le, inta kaleeto iyo Farmaajo dile, dadku Farmaajo doorahay. Ismaaciilna wuu ogyahay, Ismaaciil jaajuusna wuu soo ahay, waana ajaanibtana ula shaqeeya, waa ka xero military meesha ka dhigay, ma faham? Marka wuu ogyahay Ismaaciil, laakiin waxba qaadi maayaano. Ololaha Farmaajo waxaa ka qayb gala Xasan Sheikha ololey, ma fahamta? Haddaad mu'min tahay ood wanaagsan tahay ood iimaan leedahay oo lagu jecel yahay oo ummadda badbaadihayo, cadowgaagaa ku ololeen, ninka cadowga oo dalka baabiyaha ku ololeen. Wax kasta ee Xasan oo laab kasta u qaado, xukunka Farmaajo soo dhaweeyeysaa. Dadka Soomaaliyeedna way og yihiin, ma faham? Annaguna waa ku faraxsannahay inaan Farmaajo taageerno oo dadku nagu soo dhacaan. Bini aadam baan, khaladaad waa leenahay. Farmaajo waa bini aadam, khaladaad uu leeyahay, laakiin intuu saxa iyo intuu khalda waxaa badneed intuu saxay. Marka waxaa keenayo Ismaaciil Cumar Geelle inuu ooyo, wuu ogyahay Ismaaciil inuu sii joogay. Iska daa Somaliland, ninka la yidhaahdo Jabuuti yaa ku soo daraynaa jamhuuriyad madaxa bannaan, ma faham?
Waay, laakiin Nabad iyo Nolol ha la caayo, Nabad iyo Nolol ba iska celin kartaa Damuljadiid? Ilaan hadda qadaraaska la soo siiyo waa in Nabad iyo Nolol la caayo.
Damujadiid waaba gubteen, idagayso, Damujadiid mama jirteen, nimankaa iscuna ayagu. Damujadiid Maad Salaad dugaca baaraha laga dhigay, kii batroolka tuugahay waa la eryaday. Ee ninka la yidhaahdo yaa joogo waa Sanbaloolshe oo Abgaali waa la kala celila oo meesha ka qayla dhaamihayo, iyo Xasan Shiiqo ninka la yidhaahdo wareersan oo wareero dadka ku dhex waashay, xukunka ku dhex waashay. Yaa kaloo Damujadiid hoo joogo? Bal sheeg. Xuseen Macalin Damuumaayo oo jaajuusa oo MI6ka u shaqeeya, yaa kale jooga Damujadiid? Maba jirtaba Damujadiid, baaba'daba waa hilfaha u qaadnaba. Midda kale, annagu taageeraha dadweynahan haysanaa, annagu siyaasiyiinta taageeradoodan haysanaa.
Marka waxaa leedahay Cabdikariim Guuleed iyo raggaasoo dhan way siibteen oo Damuljadiid ahaa.
Habar Gidir hadya jeeraale qabiilka ayagaa keeneen. Dhegayso, qabiilku sawtii Xasan Sheekh Geela looga qalay ciidankii qarankood degan oo dhufaysyada ku jiro oo dhufaysyada jiro, sow sidii Murusade waxaa isla isdilaya ba Habar Gidir iyo Murusadii isdilaya. Hawiya geel ma qalin qabiil dartii. Cali Mahdi Maxamed oo 9 sano oo 30 sano Qaahiro jooga, Hawiya ma u yeerteen? Qabyaalo darteed ma ugu yeerteen? Mararka qaar haddaan qabiilka gujiyo yaa layla yaabin, ma faham?
Aad iyo aad.
Waa gujihaye. Habar Gidir saaxada way ka baxa, Xasan Sheekhaana ka saara, ma faham? Markii hore sumcadda isaga dheeray, bani aadamku sumcadday ku hirgalaan. Macalin, idaacaddaada malaayiin qofaa ku xiran. Maxay ugu xirantaa ma taqaana? Waa sumcadda iyo xaqiiqada. 80% haddaad run 10ka kale laga yaabaa in meelaha qaar ay sax ka noqon, laakiin 80% dadka Soomaalida ahuna itusoo itaabsi dadka yaqaana wa, ma faham?
Marka waxaa keenayo Damujadiid Habargidir waa hirtay Mursada iyo nin kale Wacaysle hadda iska xirxiraya wiilal Wacaysle war waa ka faa'iidaysaa maanta. Nim Cali Gaafyo Cali Dhiblaqo iyo Shabaab iska celi waayeen in Mursada jidka ku raayo soo qabtaan ee xirxiraya hadda ma faham, ma faham.
Laakiin arrintaasi sow khatar ma ahan, macnihi in dad ma iska socda la iska xirto?
Waa dagaal sokeeye, waa dagaal sokeeye. Wacaysle waxaan lehay Cali Gaaf, Maalin Dhiblaaw, Absuge, Xaarun Wacays, ninka la yidhaha Wadalaan Faqay iyo Sahalka la joogo, waxaan leeyahay iyo Dhegaweyne Cumar, waxaan leeyahay ama dagaalama ama Mursada ka leexdoo daayo Shabaabka ku Xusaan Cagay iyo jooga iyo Mirowdiir joogo iyo Maray Suulay joogaan, biri iyo tawfiiq ma jiro. Ariga iyo geela Cali Gaaf waxaa laga wataa eelka Masagawaa, ma faham? Marka ninka la yidhaahdo inaad niman Mursadaa oo musaafira aad xirxirtaan idinka saari mayso. Marka halkaasaa maraynaa. Madaxweynaha beeshiis, beeshii junfadii oo ka dhashay oo aniguna aan ka dhal, ayaa safar jidka u taaganoo Shabaab oo Murusade waqooyi wixii ka yimaada Shabaab u haysto halkay fulanimo iyo dullinimo ka gaareen, ma faham? Marka yacni suurtagal ma aha. Xasan wuu baxaya, wuu baxaya, Farmaajaa la keena, waa la keenaya, wuu imahaya madaxweyne Farmaajo. Ololana uma baahnaba. 6 bilood marka yar magaalada Muqdisho on soo dejihayna, aniguna waa imaha Yuusuf Maxamed Sheekh.
Waay.
Wallahi waa imaha, billahi waa imaha, wallahi waa imaha.
Soomaaliyadan laga quustay ma moodaa in ma arkaysa macnihii ay noqon doonto dowladaha ugu xooga badan caalamka ee Geeska Afrika? Tusaale, maadaama dadka hadda ay quus gaareen, in hogaamiye fiican sida Farmaajo kale hadday helaan, Soomaalida inay xaqiiqda fahmeen, mar dambe qabyaalada aan lagu siri karin iyo been iyo propaganda.
100%, 100% waa dowladda ugu xooga badan aan naqayna. Waxaan isku daraynaa ciidanka Baydhabo joog oo ninka la Daraawiishta oo iyo ciidanka jooga Jubbaland oo Daraawiishta iyo ciidanka jooga ninka la yidhaahdo Godo iyo joogo iyo ciidanka Puntland joogood arkaysay ee ninka la yidhaahdo siday lugta iyo jaanta ay soo heleen aan isku daraynaa, iyo ciidanka Laascaana joogo, intaaba dowladda mushaarka sii hayso, waana isku dhafaynaa. Soomaaliduna way ogoshaa Farmaajo. Annagu nin Soomaalida ogoshaan u baahana. Nin kastoo Soomaaliya.
Somaliland xataa way ogoshahay Somaliland xataa way ogol yihiin shacab.
Nin kastoo Soomaaliya aan madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo ogol, nin kastoo shacab ha ogol inuu maamulo. Militariga waan isku dhafaynaa. Weliba tii hore waa naga jiitantay, jiitami mayno. Tii hore anigu kamid maahayn dadka ololayaha kamid maahayn. Anigu nin iska taageero iska aamusanana, laakiin dadka aan u baahannahan keenayna, muwaadiniinta saxda oo wadaniyiintaan keenayna. Dadku waa wada muwaadiniin, laakiin wadaniyiintaan keenayna. Jaanta iyo cirtaas u saaraynaa 100,000 oo askariyaan jaanta meel kasta waa ku duulayna. Shabeellada Dhaxay, Shabeellada Hoose waa ku duulayna, waa baabi'ahaynaa Shabaab haddii lagu hayo. Galguduud waa ku duulaynaa Shabaab. Structure isku xiranaanu samaynaa dowladnimada oo dhaawaca la daweeyaha oo ambalaasu socod oo booyada shidaalku socod oo cabitaanka cuntadu socod oo dhakhaatiirtu socod, isbitaalladu ay guurayaan oo droonku socdo oo diyaaradaha militarigu ay socdaan. Waddanka annagaa nabaday hayno, dadkuna wayna ogol yihiin.
Aad iyo aad.
Siyaasiyiinta reer siyaasad farsamaysan aan la gelin. Siyaasiyiinta reer Puntlandna tartanka soo galaan leena, ma faham? Ciidankana waa isugu leexinayna. Markaad Puntland ka tali lahaadeen, Soomaaliya o dhan kale ka taliya. Ciidan sidii hiri ahaan samaynayna wadanan Soomaaliya wadanaan.
Somalilandna Somalilandna maxaa ku samaynaysaan?
Somaliland divide by rule ku samaynayna, ma faham? Dhalinyartaan soo shaqaalaysiihaynaa.
Dhalinyarada.
Ma faham? Ciidan markaan soo shaqaalaysiino, Soomaali Galbeed way iska xireen albaabtaas, ayaga iska soo xireen, ma fahatay? Etoobiya.
Soomaalinimo dhabaa la tusayaa inaan laga lahayn Xamar.
Ma fahmi? Ha waxaan dana dhalinyarta Hargeysaan leenahanay, odayaalkaas 90 jirada waxaa ayagana dhibaato ku hayo kursi la iska dhaxlaa weliga maarag.
Way, laakiin arrintan caasimadda maxaa ku samaynaysaan oo dadka qaar macnihi laga xigsanayo marka
Guriga kursiga. Caasimadda Hargeysaa laga dhiga, caasimadda Hargeysaa laga dhigayo, ama Hargeysaa laga dhiga ama Baydhabo ama Garow, automatically waa raraynaa caasimadda.
Xamarna Xamarna maxay noqonaysaa markaa?
100%. Xamar waxay naqahaysaa magaalo dalxiisaa ka dhigaya haddii dadka ogolaadaan, magaalo xeebeed, magaalo dalxiis, ma faham?
100% caasimadda waa ka rayna Xamar. Sababta adduunkuna waa sida, dadku waa inay taa fahmaan. Tusaale, anugu gobolkan degana, Kentucky, Louisville magaalada la yidhahdo, caasimada waa laga bedelo, Frankfort baa laga dhigay. Caasimadda Maraykanka waxay ahaaday New York, Washington wey. Caasimada Turkiga Istanbul ay ahayd, Ankara laga dhigay, soo ma? Macnaha ma caasimada waaba magaalooyinkaa lagu dhisaa, maadaama Garowe iyo Baydhabo iyo ninka la yidhaahdo ay nabadoodu hagaagsan tahay oo dee meel aad nabada u tahay, iyo meesha la yidhaahdo ninka la yidhaahdo iyo Hargeysa, Isaaq reer waqooyi, beesha Isaaq waxaan isku sii haynaa caasimadda iyo ra'iisul wasaaraha isku sii hayno iyo taliyaha ciidanka xoog mafa iyo wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyaddana oo u raacdayna. Ma fahamtay?
Dherge.
Wax allaala waxay rabaan aan sii hayno, xataa hadday kursiga hadda kahor Farmaajo kursiga uga ka raba, sooma? Hadday public ka yidhahda kursiga madaxweynaha rabnaa, waa u geyhayna.
Laakiin Yuusuf, 129 xildhibaan way badan tahay Soomaaliya.
Caasimaddu ka shaqeeyaan lena.
Asalka 123 xildhibaan ay ahayd. Maxaa ku jaban haddii 123 xildhibaan loo soo celiyo Soomaaliya?
Taas waa laga wada hadal dheer ay gelaysaa, laakiin annaga waxaan ka yaqaanaa, annagu sida dhabanaa haddaan dalkaan dhisaynaa waan isaga tegaynaa, ma faham? Qorshaha iyagu waxa waaye ciidan 100,000 oo askari oona waddan ku samayno, waddanka dhan xuduudihiisa aan isu furno, waddan dadkaan isgubaayo aan qoriga ka dhigno, ma faham? Waddankoo dowlad leh oo stable ah oo adag oo ninka la yidhaahdo dhisan, madaxweyne Farmaajo albaabta ka baxaan dhahno, annaguna aan isaga wada tagno dhahno, hayo dalka ma idin dhisna, hawa kaasa qaadha.
Soomaalidu inay hadda bislaatay, siiba kuwa dibadda jooga, inay hadda ogol yihiin dowlad fiican inay helaan, maadaama dhibta ay arkeen dowlad la'aanta.
War dictator naxariis laawaya, laakiin dalka nabad ka dhigaa nooga wanaagsan qof kasta annaga. Maxaa idhagayso, dadku nolol bay u baahan yihiin, shaqo. 100 jeeraan ku celiyo, seed ugu qancaysaa ninkii lacag la'aan wax lagu baro inuu ku yidhaahdo dabaqayga waxba kaama gelin, madaxweyne kugu waa ninkii bilaashka wax lagu baro
Iyo baasaboorka oo sharaf yeelanaya Muwaadinka Soomaaliyeed markuu dibadda maraayo sharaf iyo karaamo uu yeelanayo taas.
inuu ku yidhaahdo dabaqayga. Waddanka yagu hadduu nabad haddaan nabad dalka hadduu nabad noqdo, qof bani aadanu dibadda joogi mayso. Midda kale, dibadda waa la isugu soo socdaa.
Hooyooyinkan Hooyooyinkan iyo aabbayaashan carruurta laga qaadanayo oo lagu gumaysanayo galbeedka oo kale, ilmahoodii iyo lagu dhibaayo qoyska nolosha, dee ma arkaysa macnihii dowlad xooggan markay helaan gurmad bay heli karaan sooma, waddan ay ku noqon karaan baasaboorkooda oo
Layaa la hadli karaa adigu weligaa ma ilmo Ruushoo la qaato, ilmo Kenyaanoo la qaato, ilmo Etoobiya la qaato, weligaa ma maqasho?
Maya.
Xataa Eritrea iyo xarunta lagama qaato.
Iyo Turki maya.
Iiraan ilmo kuweeraa la qaato, ilmo Turkiyo la qaato, weligaa ma maqan.
May.
Ilmo marma ma jirto, ilmo Sacuudiyo la qaato maarag, ilmo ileen dibadda way nagula nool yihiin.
Ha sheegin.
Ilmo Kuwait, aniga magaaladan deganahay, Sacuudiya, Kuwait u badan dadka jaamacadda arday dadka dhigta 80% waa Carab. Western Kentucky University, WKU, jaamacadda leela dadka dhigtaa. Marka annagu haybadii iyo dowladnimadii iyo jacaylka dalka iyo dad jacaylkaa soo celayna, colaadana waa damihayna. Markii Farmaajo ka tagaya, ma colaad baa jirta? Colaad Shabaab ma colaad kalmea waddanka jirta?
Soomaali oo qaxootinimo iska dhacday baa la arki doonaa dhe.
Waddanka blue.
Soomaali oo qaxootinimo ka faantay oo nimadeeda.
Soomaaliya iyo Qaxootinimo iska dhaad, waxaa la arki doonaa sidii ninka la yidhaahdo Washington ama ninka la yidhaahdo Switzerland dhex marayo, gaarigaaga saa ugu raaxaysahay oo macallinka lugeeya, qaylada badneed waa ku faa'iida lagu leeyaad arki doontaa. Waa keenayna Farmaajo, waa keenaynaa, sidaasaan dalka Farmaajona dictatorna dictatornimo uma socona, hadduu nabad nool.
Aad iyo aad.
Wax kasta ku hagaajiyayna, kadibna waa isaga tagayna. Waddankiina waa idinkaasaan leenahay, waa iska dhex dhigayna. Guul baa Soomaaliya u rajeeya.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay walaalkeena Yuusuf Wadani ayuu ahaa. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaalahow oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Waxaa xaqiiqaa maantay Soomaalida qaxootinimada lagu shaabadeeyey Soomaalinimo inay qaxootinimo aanay jeclayn hadda. Inta badan anaa markhaati ka ah inay xishoodaan, yaqyaqsi ay u qaataan maantay inay doonayaan baarlamaankooda inuu sharaf yeesho, sharaf iyo karaamo adduunka iyo dalkooda inay ku socdaan, macnii baasaboorkooda meel walba ay ku maraan, macnihii sharaf dibadda ay ku tagaan inay rabaan aan ogaanay. Waa bisayl baa jira.